Degdeg: Madaxweyne Xasan Sheikh oo safar qarsoodi ah ku tegay dalka Jabuuti iyo Ismaaciil Cumar Geele oo ku taageeray la dagaalanka uu kula jiro kooxda Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan ayaa maalinkii shalay oo Sabtiya uga baxay safar qarsoodiya magaalada Dhuusamareeb, safarkaas oo uu ku tegay magaalada Kismaayo. Kulamo uu la yeeshay Axmed Madoobe kadib wuxuu u sii gudbay dalka Jabuuti, waxaana halkaas ku soo dhoweeyay Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, waxayna ka wada hadleen labada madaxweyne arrimo dhowr ah. Kulamo ilaa xalay ilaa maanta socday kadib, Ismaaciil Cumar Geele ayaa ku taageeray dowladda Soomaaliya dagaalka ay kula jirto kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha oo caddeeyay inuu ku soo biiray dagaalka lagula jiro kooxda, oo uu ugu deeqay dowladda Soomaaliya hub iyo ciidanba, sheegana inay garabkooda yihiin dowladda Jabuuti walaalahooda Soomaaliya inta ay kula jiraan dagaalka kooxdaas. Sidoo kale Madaxweyne Xasan ayaa sheegay hubkan iyo ciidankan aadna uga mahadceliyay, yirina kuwaas waxaan ka kaashan doonaa la dagaalanka iyo xoreynta dalka looga ciribtirayo kooxda. Sidoo kale waxaa ila qarsoodiye sheegayaan Madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud inuu usii gudbi doono dalalka deriska maalmaha soo socda. Sidoo kale ila qarsoodiye ayaa sheegaya inuu Madaxweyne Xasan Sheikh usii gudbi doono dalalka deriska ah maalmaha soo socda sida Itoobiya, Kenya, Eritrea, kuwaasi oo uu madaxweynuhu ka codsan doono inay ku garab istaagaan la dagaalanka uu kula jiro kooxda Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa bilihii u dambeeyay dadaal gooniya gelinayay xoreynta dalka. Madaxweyne Xasan Sheikh oo muddo 2 bilood ku dhow ka maqan filada looga arrimiyo Soomaaliya ayaa hoygiisa ka dhigtay furimaha dagaalka iyo deegaanada ka agdhow. Sidaas darteed Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa cid walba oo ku garab siin karta la dagaalanka kooxda ka codsanaya inay ku garab istaagaan la dagaalanka kooxda.